إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
وأنت الذي تقل
وكل يقين.
شفاء عليم، أن لديك شفاء عليم. سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب. أنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقر الذنوب، وأنت الذي تقر الذنوب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، أحباب الكرام، إخواني الأعزاء. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waan salaamantihiin. Aada iyo aad ayaan idinku xiisay. Almafruud waxay ahayd balanteen xalayto inaan imaano, laakiin way suurtageli weysay xalay inaan imaano, waayo internetka ayaa waqtigii loogu talagalay maahina ka hor go-ay. Marka isla xalay aan kusoo shubay, laakiin waqti dambe aa la iisoo daayay. Almuhim, insha Allah tacaala, waa ka xumahay. Mataqaanaa qadarta Ilaaha iska leh, wax walba waqtigooda dhacayaan. Marka hadeertaan insha Allah tacaala hadda Ilaahay noo suurtageliyey inaan soo fadhiisano. Marka kulley waa ii wada fiicantihiin oo umaleynaa meel kastaa joogtaan. Haddana waxaan bilaabeynaa insha Allah tacaala xalqooyinkeenii ay noo socday, taarikh nololeedkii saxaabada. Waxaa akhri doonaa asxaabta mid ka mid ah oo qadka yani hadeertaan yani shaashadda inoo saaran insha Allah tacaala. Ayaan akhrin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Saxaabiga caawa shaashadda inoo saaran oo akhrin doono magaciisa waxaa la dhahaa Caasim binu Thaabit aa la dhahaya.
Caasim binu Thaabit ayaa la dhahaa saxaabigan, insha Allah tacaala. Waa saxaabi aada iyo aada u qiimo badan oo saxaabada miisaan culus ku leh, yani aada iyo aad mataqaanaa asxaabta ay wada yaqaanaan. In uu mataqaanaa oo cadowga gacanta u galana ka doorbiday in uu naftiisa waayo oo ka doorbiday waayo saxaabigan caawa aan akhrin doono insha Allah tacaala. Waa saxaabi aada iyo aada u qiimo badan waaye. Insha Allah booskiisa ugu tagi doonaa, ayaan ka hordhicin qisada insha Allah tacaala. Waxaan ku furfuranaynaa hadduu Ilaahay dhaho ducadeynii ee mataqaanaa caadada inoo ahayd insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ilaa fiik yaa arxama araaximiin. Ilaahayow, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jeceelkan ugu runtu badan ayaan jeclaaday uguna xeel dheer. Igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeelay waa ogtahay aniga uma jeclaanin iyaga ilaa ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Saxaabigan waxaa ka horeeyey annaga aan ka sheekeynay Abalcaas ibnu Rabiic. Abalcaasa ka sheekeynay, waxaan baranay Abalcaas qofka uu ahaa, yani iyo yani wuxuu saxaabada mataqaanaa miisaanka oo ku lahay waa soo baranay. Haddana waxaan baranaynaa insha Allah tacaala caawa Caasim binu Thaabit yuu ahaay. Caasim binu Thaabit. Man qaatala falyuqaatil kamaa yuqaatilu Caasim ibnu Thaabit. Moxamed bin Cabdullahi saas dhahaya. Nabi Maxameda wuxuu dhahay, Nabi Maxameda wuxuu dhahaa ya man qaatala falyuqaatil kamaa yuqaatilu Caasim ibnu Thaabit ayuu leeyahay Nabi Maxamed. Ya ninkii dagaalamaayo, man qaatala, ninkii dagaalamaayo, falyuqaatil, ha u dagaalamo, kamaa yuqaatilu Caasim ibnu Thaabit, Caasim ibnu Thaabit siduu u dagaalamayo oo kale ha u dagaalamo. Ninkan wuxuu ahaa nin dagaalyahana ayuu ahaa, yacni yaqaana qaabka iyo xirfadda, yani sida loo adeegsado taatikada dagaalka ayuu aada u yaqaanay. Mataqaanaa wuxuu aada u yaqaanay mataqaanaa xirfad dagaaleedka ayuu aada u yaqaanay, kung fu iyo wuxuu yaqaanay ninkan karate oo yaqaanay, nin oo aada iyo aad oo mataqaanaa oo dagaalka, xirfadaha dagaalka aada macnaha yaqaana ayuu ahaay. Marka ninka hadduu saxaabiga oo saas oo yahay, macnaheed waxa waaye miisaan weyn uu ku leeyahay saxaabada. Waa arki doonaa wuxuu galo iyo wuxuu gudabo. Kharajat Qurayshun yaqusuhaa, ha kharajat Qurayshun yaquduhaa waqadiidihaa wasaadatihaa wacabiidihaa ilaa liqaa'i Muxamedin bin Cabdullaahi fii Uxud. Quraysh ayaa soo baxday calaa bakrati abiihim, yacni dhammaantood wax ay ka soo hartay hab yaraatee ma jirto, jamiicuhaa ay soo baxeen waay. Wasaadatihaa, madaxdeeda dhanaa soo baxday, wa cabiiduhaa, iyo addoommadeeda dhanaa soo baxeen. Intay usoo baxeen he? Ilaa liqaa'i Muxamedin bin Cabdullaahi fii Uxud, inay la dagaalamaan Nabi Maxamed bin Cabdullah, inay la dagaalamaan ay rabaan fii Uxud, dagaalkii Uxud. Qurayshoo dhanaa soo baxday dagaalkii Uxud, waxayna rabaan inay la dagaalamaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqad kaanat aladqaanu tashxanu suduurahaa shaxna, faqad kaanat aladqaanu tashxanu suduurahaa shaxna, yacni cuqdada iyo xanaaqa ay u qabaan Nabi Maxamed, yani xabadkooda ayay ka buuxda, xabadkoodii waa jaajargaraysan yahay macnaha. Tashxanu suduurahaa shaxna, yani aada u jaajargaraysan yahay, waxaa ku jaajargaraysan oo buuxo yani mataqaanaa cuqdadii iyo xanaaqii ay u qabeen rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wathaaraatun liqatlaaha fii Badar, ya wathaaraatu, iyo aarsasho ay rabaan, liqatlaaha, kuwii loogu dildilay, fii Badarin, Bader, Bader dadkii loogu dildilay inay aarsadaan ay rabaan. Tastaciru fii dimaa'iha isticaara, waxay rabaan markaana, markaasna waxay rabaan inay dhiiggii oo mataqaana laga daadiyey inay gudaan ay rabaan, inay aarsadaan ay rabaan macnaha. Ya tastaqiru fii dimaa'iha isticaara, tastaciru fii dimaa'iha isticaara, yacni dhiiggii inay aarsadaan oo dib u gutaan ay rabaan macnaha. Walam yakfihaa daalika, taas waa yani taas keliile maku ekaanine, walam yakfihaa daalika, taas keliile maku ekaanine, wainamaa akhrajat macaha alcaqaa'ila min nisaa'i Quraysh. Waxay soo saareen Gabdhihii yaryaraa ee Quraysh, gabdhihii yaryaraa ee madaxdii Quraysh, kulli wixii dhanaa soo wada baxeen ya liyuxaridna arijaala cala alqitaali, dadka nimanka ama ragga inay ay ku guwaabiyaan dagaalka, inay ku guwaabiyaan dagaalka, inay shidaan, ay huriyaan ayaa markiino gabdhihii dhan soo wada baxeen, gabdhihii dhan soo wada baxeen ya. Wayadribna alxamiyata fii nufuusi alabtaali, dadka ma taqaannaa geesiyaasha nafaftooda ee waxay ku hurinayaan macnaha ay geesinimo gelinayaan, geesinimo iyo cuqdad ayay gelinayaanoo dagaalkay sii shidayaan macnaha. Wayushadidna cazaa'imahunna, yacni go'aamadooda ayay adkeynayaan oo go'aankii ay qaateen ay sii adkeynayaan. Kulamaa wanow ow dacafuu, markastay ay daciifaan ama ay jilcaan, markastay jilcaan ama ay daciifaan way sii kicinayaan, way sii guwaabinayaanoo ma taqaannaa dagaalkay ku sii yani farayaan macnaha. Wa kaana fii jumlati man kharajat macahunna, waxaa ka mid ahayd dadka soo baxeen, hablihii soo baxay waxaa ka mid ahaa Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutba ka mid ahayd. Hinda bintu Cutba zawju Abi Sufyaan, Abi Sufyaan waaye, Abi Sufyaan yani ma taqaannaa xaaskiisa ayaa ka mid ahayd. Abi Sufyaan xaaskiisa, abaanduuliyaha xaaskiisa ayaa ka mid ahayd. Wa Rabtata bintu Maniya iyo Rabta bintu Maniya. Hinda waa taqaaniin, waa tii beerkii oo Xamza lasoo baxday waaye. Wa Rabta bintu Maniya iyo Rabta bintu Maniya zawju Camar bin Alcaas, Camar bin Caas la yaqaanay oo macruufka ahay, xaaskiisiiya socoto, waa hogaamiyihii, hogaamiye kooxeedkii weynaa. Wa Sulaafata bintu Sacdin, Sulaafa bintu Sacdaa socoto. Wa macahaa zawjuhaa, waxaa la socdo ninkeeda, yani saygeeda la socdo, Dalxa, wa awlaaduhaa athalaata, iyo saddexdeeda cunug. Sulaafa bintu Sacdaa socoto, wa macahaa zawjuhaa, ninkeedaa la socdo Dalxa, wa awlaaduhaa athalaatha, wiilasheeda oo saddexda ahna way wadataa. Wiilasha saddexda ayaa ka mid ah Musaaficun wa Julaasun wa Kilaabun, saddexdooda ayaa socdaan. Wa nisaaun kathiiraatun hayruhunna, iyo hablo kale oo badan oo kheyrkooda ah. Dadkan waxaa loo soo baxsaday olajeedaa loo soo baxsaday magacyadan oo hadeertaan oo yani lasoo baxsaday. Dadkan waa madaxdii hablahooda waaye, hablihii madaxda waaye, hablihii hogaamiye kooxyada qabeen waaye. Marka sidaas darteeda loo soo xulay. Mid ka mid ah marka ma taqaannaa musiibo ku dhici doonto, musiibadaasna waxaa ka dambeyn doono saxaabigan hadeertan aan ka sheekeyn doono hadduu Ilaahay dhaho. Okay. Wa kaana fii jumlati man kharajna macahunna, dadkii soo baxay ciidanka oo lasoo baxay waxaa ka mid ahaa Hinda bintu Cutba ka mid ahayd, zawja Abi Sufyaan, Abi Sufyaan banduuliyaha xaaskiisa. Wa Rabta bintu Muniba iyo Rabta bintu Muniba ayaa ka mid ahayd, zawja Camar bin Caas waaye. Wa Sulaafata bintu Sacdin, Sulaafa bintu Sacda ka mid ahayd, wa macahaa zawjuhaa, ninkeedaa la socdo Dalxa, wa awlaaduhaa athalaata, iyo ilmaheedii oo saddexda ahaa, Musaaficun wa Julaasun wa Kilaabun, saddexdooda ayaa socdaan. Wa nisaaun kathiiraatun hayruhunna, iyo hablo kaloo badan oo keyrkooda ah ayaa oo badan oo iyaga ahayna la socdaan. Walamaa iltaqa aljamcaani, markii ay fooda isdareen ciidankii, cinda Uxudin, buurtii Uxud agteeda, wa aqadat naaru lxarbi tastaciru, markii ay bilowday dabkii inuu holco, yani dagaalka dabkiisa inuu holco markuu bilowday, qaamat Hinda binta Cutba istaagtay, waman macaha min anniswa, iyo wixii la socdeen oo hablo ahaayeen. Fawaqafna khalfa sufuufi, waxay istaageen safafkii gadaashooda. Wa aqadna biaydiihina dufuuna dufuufa, wa akhadna biaydiihina dufuufa, dafafkii ay gacanta ku qabsadeen. Intay wada istaageen ay safafkii gadaal ka mareen ay daftii qabsadeen. Daf waxaa la dhahaa bahal yaroo sidii gurbaanka oo kale saan loo garaaco ayaa la dhahaa daf. Wa jacalna yadribna calayha munshidaatin, waxay bilaabeen dafkii inay garaacaan iyagoo nashiido akhrinaya. Maxay leeyihiin marka? In tuqbiluu nucaaniq wanufrushu numaariq, ow tudbiruu nufaariq firaaqu kayru waamiq. Ay leeyihiin marka, in tuqbiluu nucaaniq wanufrishu numaariq. In tuqbiluu, haddaad dagaalkan qaabishaan oo macnaha yani muslimiinta naga celisaan oo naga dhicisaan oo ma taqaannaa meel aa saartaan Maxamed iyo ciidankiisa, nucaaniq, waa idin qoorqoorsanaynaa, waa idin dhunkanaynaa macnaha. Wanufrishu namaariq, waxaan fidinaynaa gogoshiina si fiican oo fidinaynaa, yani si fiican oo baashaalaysin waay. Oo tudbiruu nufaariq, haddaa idinka aad yani biiqnimo aa muujisaan oo aa soo carartaanne, nufaariq, waa idin faaruqaynaa, khalaas, waa idinka tagaynaa macnaha, guryihiina idinkaga tagaynaa. Firaaqun kayri waamiq, yani waxaan idinka tagaynaa tagis oo go'aan leh oo martaa mar dambe lasoo noqonayna idinka tagaynaa. Ha ya, nin kastaba wuxuu qabaa qof qurux badan oo Quraysh ah oo wax kale ah.
Yani qoftiisii haddii biiqnimo ay ku aragto oo ay dhahday iyada oo goondiisa waa kaa taga, ma yeela marka? Ma fahamt? Ma yeela. Dagaalka si fiican usii gala. Fakaana nashiiduhuna hada yudrimu fi suduuri lfursaani alxamiya. Nashiidadoodii tan xabadkooda waxay kusii kicinaysaa mataqaanaa cuqdad iyo dagaal iyo macnaha xamaasada ay sii gelinaysaa waay. Wayafcalu fi nufuusi aswaajihina ficla sixri, yani mataqaanaa yani nimankoodii yani qalbigiisa ama nafafkoodii waxay gelinaysaa sida sixirka camal ay ogolay, erayadii waxay ogolayaan sida sixirka camal. Uma wadacat ilmacrakatu awsaarahaa. Dagaalkiisa u socday oo laysku dagaalayay oo laysku hirdinayay, dagaalkii waxaa waaye waa qaboobay, waa degay marka. Uma wadacat ilmacrakatu awsaaraha, dagaalka xoogaa waa qaboobay. Wa kutiba fiiha annasru liqurayshin, Qurayshaa guulaysatay dagaalkan Uxud, Qurayshaa guulaysatay cala almuslimiina, muslimiinta waa laga guulaystay. Waa tii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu siganayay, waa in la dilo la suganayey, oo rubaaciyadiisa la jibinayey, oo furuurtiisa la dhaawacayey, oo dhafoorka ka jeexmayey, oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xaaladiisa xaalad xun ay gaartay ayaba ahaydba. Muslimiinta waa jabeen dagaalkii Uxud, sidaa ogtihiin, 70na laga dilay. Faqaamat inniswatu, yacni hablihiyaa istaageen. Waqad istafaztuhunna xamiyata dafri, waqad istafazatuhunna xamiyata dafri, yani mataqaanaa waxay ka faa'iidaysanooyin marka, yani mataqaanaa guushii ay gaareen xamaasadeeda ka faa'iidaysanooyin. Watafiqna, waxay bilaabeen yajusna khilaala saaxati almacrakati musaqridaatin, iyagoo ku dhex baashaalaya, ku dhex boodboodayo saaxadii dagaalka, yani barxadii lagu dagaalamay ay ku boodboodayaan, ay ku dheelayaan marka saaxadii ay ku boodboodayaan, buraanbura iska camirteenba macnaha ya musaqradaatin, iyagoo markiino mataqaanaa alalaasaya, alalaas ku dhufanayo. Markaasay buraanbur iska qabsadeen oo meesha isaga boodboodooyin oo haddaa aragtid kaala arag, yani ma fahamta, dadkan guul ay gaareen. Wa aqadna yumathilna bilqatla, meeshaas le may ku akaayeen? Maya, waxay bilaabeen dadkii muslimiinta ay ka dildileen inay mataqaanaa jarjaraanay bilaabeen. Wa aqadna yumathilna, inay suurad xumeeyaanay bilaabeen, bilqatla, dadkii oo la dildilay oo muslimiinta ahaayeen, afdaca tamthiilin, jarjaristan ugu foolxun ay jarjarayaan markaa. Fabaqarna albutuuna, calooshii ka jeexayaan, dadkii oo dhidhintay caloosha ka jeexayaan waay. Wasamalna alcuyuuna, indhihii ay bubujinayaan. Wasallamna alaadaana, dhegihii goynayaan. Wajadacna alunuufa, sankii ka jarayaan, sankii ay googoynayaan, sankii dhegihii ka jarayaan muslimiintii. Ya Xamza binu Abi Taalib, rasuulka adeerkiisa, waa ogtihiin in beerka ay kala soo baxday Hinda, beerkiisa intay soo baxday afka gashatay, beerkiisa intay ciilka ay u qabtay, beerkiisa intay soo baxsatay afka gashatay ee calaanjisay. Ma fahamta? Bal ina ixdaahunna lam yashfi gaydaha ila an jacalat min alunuufi waalaadaani qilaadatun wakhalaaliilun watazayanat biha intiqaama liabiha waakhiiha wacamiha aladiina qutiluu fi Badr. Taas Hindi aheede. Hinda waxay samaysay, yani ciilka ay qabtay le muslimiinta sankoodii iyo dhagahoodii ya waxay ka samaysatay mataqaanaa dhego dhego iyo kuul oo la gashto, lugahana way ku xerxeratay, iyadoo oo aarsasho aabbaheed yani iyo walaalkeed iyo adeerkeed ee u aareyso, aladiina qutiluu fi Beder, dagaalka Beder. Saasay samaysay. Laakina Salaafata bintu Sacdin kaana laha sha'nun gayra sha'ni atraabihaa. Gabadhii Solaaqa la dhahayay, hadday magacyaa lagu tiriyey, Hinda lagu tiriyey, maxay aheeto, Solaaqa lagu tiriyey iyo gabar kale. Adiga gabdhahan lagu tiriyey dhedhe laguguma tirin, gabdhahan sababaa loo tiriyey oo magacyadooda loo soo qaatay. Hadda gabar ka mid ee waatana waxaa la dhahaa magaceeda Salaafa bintu Sacada la dhahaa. Maxaa ku dhacday? Kaana laha sha'nun gayra sha'ni atraabihaa. Dadkay isku da ahaayeen, naagihii isla jireen, wax ku dhacay musiibo, musiibo oo ku dhacday, musiibo ka duwanaa ku dhacday iyada. Musiibadaasaa lagaga sheekeynaa hadda. Laakina Salaafata bintu Sacdin, gabadhii Salaafa bintu Sacad la dhahayay, kaana laha sha'nun gayra sha'ni atraabiha, dadkii oo mataqaana iyada la socotay arrinta ku dhacday arrin ka duwanaa ku dhacday, oo min nisaa'i Qurayshin, hablihii oo Quraysh ka mid ahaa, yani dadkii gabdhihii Quraysh ka soo baxeen oo madaxda qabeen, musiibooyinka ku dhacay musiibo ka duwanaa ku dhacday iyada. Faqad kaanat qilcatan mudribatan tantadiru an yaqbila calayha zawjuha ow axadu abnaa'iha athalaatha. Faqad kaanat qaliqatan mudariba, waxay ahayd qof aada ugu walwalsan. Faqad kaanat qaliqatan mudariba, Qof aada ugu walwalsan oo argagaxsan ayay ahayd. Tantadiru, waxay sugaysay, an yuqbila calayha zawjuhaa, ninkeed inuu u imaado, ow axadu abnaa'iha, ama wiilasheeda midkood, atalaata ee saddexda ahaayeen, ninkeedii iyo saddexdii wiil oo iyada lahaa, iyada ee mataqaanaa dhashay, saddexdii wiil iyada dhashay iyo ninkeedii inay aragtay rabtay ya litaqifa calaa akhbaarihim, iyo inay ogaato akhbaartooda, inay nabad galeen, ay nabad qabaan ama inay dhaawacan yihiin. Wa tushaarika niswata alaakhiriyaati farxata annasri, waxay rabtaa guushii farxaddeeda inay hablihii kale kala qayb gasho, hablihii kaleeta iyadana buraanburkeed dhinaceeda inay ka boodbooday rabtaaye, laakiin see u boodbooday waaye, ma boodboodi karto. Weli akhbaarka ma hayso ninkeedii iyo ciyaalkeedii, weli akhbaarka ma hayso, ma nool yihiin, ma dhinteen. Bayna ana intidaarahaa, inkastoo sugitaankeeda, qad taala cabathan, qad taala cabathan, yacni wuxuu u dheeraaday si dheeldheel oo isaga dheeraaday, oo iska dheeraaday le maahine wax ay suganaysaba ma lahanba ya. Fa awqalat fii ardi almacraka, dagaalkii dhulkiisa dhex gashay. Wa jacalat, waxay bilowday, dhulkii lagu dagaalamay dhex gashay. Wa jacalat, waxay bilowday, tatafaxasu wujuuha alqatla, dadkii la dildilay oo dhulka dharaarnaa, dadkii dhulka dharaarnaa oo la dildilay wejiyaashooda inay baarbaartay bilowday. Fa idaa biha tajidu zawjaha, waxay aragtay ninkeeda sariican oo dhulka yaalo, muntarijan bidimaa'ihi, oo dhiiggiisa ku dhex dabaalanaya. Ninkeedoo waxay aragtay dhiiggiisa ku dhex dabaalanaya aragtay. Sulaaqa waxay aragtay ninkeeda oo dhiig ku dhex dabaalanayo. Farxad intay u taalaha. Fahabbat kalub'ati almadcuura, way booday iyadoo oo libaax gool ahoo mataqaanaa ciyaalkiisa laga taabtay oo kale oo argagaxsan ayay booday waaye. Wa jacalat tutliqu basaraha fii kulli sawbin, waxay bilowday inay aragga tuurtuurto, inay dhinacyaha u jeesjeesato ayay bilowday. Fii kulli sawbin baxthan, iyadoo raadinayso, can awlaadiha, ilmaheeda. Haddana markii ay ninkeeda aragto dhiigga dhex dabaalanayo, haddana markaas waxay bilowday ilmaheeda inay raadiso, ilmihii u taagtaagaysaa, waa boodboodaysaa. Musaaficun wa kilaabun wa julaasun, musaafic iyo kilaab iyo julaas ayay raadinay. Famaa labithat an ra'athum, isla markiiba way aragtay. Famaa labithat an ra'athum, isla markiiba way aragtay, mumadidiina calaa sufuuxi Uxud, buurti Uxud korkeeda ay saaran yihiinba iyagoo la dildilay iyagana. Famaa labithat an ra'athum, waxay aragtay, mumadidiina, iyagoo saaran oo jiifa, yani iyagoo buurtii Uxud saan u saarsaaranay aragtay oo jiifaan, calaa sufuuxi Uxud waaye, Uxud korkeeda. Amaa musaaficun wa kilaabun, musaafic iyo kilaab ninkii la dhahayay, fakaanaa qad faaraqaa alxayaati, labadood mar horeba dhinteenba, labadood mar hore nafta ka baxdayba. Amaa musaafic ninkii la dhahayay, wa kilaabun iyo kilaab hee, fakaanaa qad faaraqaa alxayaati, mar horeba nafta ka baxday. Wa ama aljulaasu, julaase waxay aragtay, fawajadathu, waxay aragtay julaas, wamaa zaala bihi baqiyatun min damaa'in, xoogaa yaroo naf ku jirto, naf oo meel dheer ah ku jirto. Ninka julaas la dhahaya aa wax yar naf ah ku jirto oo firiq firiq leh. Akabat solaaqa, solaafa dheh, akabat sulaafa, sulaafa ayaa markiina hal mar oo ku dul dhacday, calaa ibnihaa, wiilkeeda ayay ku dul dhacday, alladii yucaaliju sakaraat almowti, oo sakaraatulmowt kala dagaalamayo, sakaraatulmowt oo ku jiraa, sakaraatulmowt ruuxyaa ka bixi rabto. Wa wadacat ra'sahu fii xijrihaa, dhabtay saaratay, madaxiisa dhabta saaratay. Wa jacalat tamsaxu dimaa'a, dhiiggii ay bilowday inay ka tirtirto, calaa jabiinayhi, labadiisa dhabanood, dhabanadii ay dhiiggii ka tirtiraysaa, wa famihi, iyo afkiisa dhiigga ka tirtiraysaa, hooyo waaye. Waqad yabisa damcu min fii caynayha, dhiig ilintii ayaa ku qalashay, ilintii way ku qalashay, ilintii yaa ilintii ku qalalayso sulaaqa, sulaafa, ilintii yaa ku qalashay, indhaheeda ilin ma lahan. Min hawli lkaarithati, musiibada ku dhacday se u weyn tahay leh ayaa mataqaanaa ilintiyaaba ku qalashaba, indhaheeda ay ku qalaleen. Uma aqbalat calayhi wahiya taquulu, markaase waxay leedahay cunugii oo sakaraadka saaran ayaa waxay ku leedahay: man saracaka yaa bunaya, yaa ku dilay, yaa ku dilay wiilkeegiyow, yaa ku dilay ya? Fahama an yujiibaha, wuxuu hamiyey inuu u jawaabo, laakina xashrajata almowti manacathu, sakaraatulmowtkiyaa u diidaayo, mowtkiyaa mataqaanaa u diidaayo, ruuxiyaa kasoo bixi rabto inuu hadloo rabaa, u sheego oo dhaho hebelaa i dilay, laakiin ma awoodo inuu dhaho. Faalxaqat calayhi bisu'aali, su-aashii ku celcelisay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: saracanii Caasim binu Thaabit. Hal mare ka soo baxday. Saracanii, waxaa i dilay Caasim binu Thaabit. Caasim binu Thaabit, saxaabigan jaliilka ee caawa ka sheekeynayna waaye, ayaa i dilay ayuu leeyahay.
Wasaraca akhii musaafican, walaalkaygana asaa dilay, wa asoo dhahayo iyo naftia ka baxday. Uma lafida aakhira anfaasih, naftii ugu dambeysay ayaa ka baxday, isagoo dhihi rabo, yacni wuxuu dhahay musaaficna asaa dili, anigana asaa i dili, asagana a iyadoo asoo hadalka sii wada macnaha oo dhihi rabo hebelna asaa dili, hebelna asaa dili, yacni oo dad badan sheeguu rabe, laakiin maxuuba dhahaaba, yani mataqaana naftia ka baxday, asoo musaafic maraaya ay nafta ka baxday. Uma aqbalat calayhi wahiya taquulu, hal maray waxay kusoo booday: man saracaka yaa bunaye, wiilkeygiiyow yaa ku dilay, yaa saan kuu galay? Fahama an yujiibaha, wuxuu bilaabay, wuxuu hamiyey inuu u jawaabo ou dhaho hebel hebelaa i dilay, laakina xashrashata almowti, xashrajata almowti manacathu, sakaraatulmowtkia ka reebay. Sakaraatulmowtki caadi ma aha. Ha laqinuu amwaatakum, yani dadka oo idinka oo macnaa dhimanaya u laqimo laa ilaaha ila Allah dhaha, yani mataqaanaa oo si oo kelimada ugu dambeyso laa ilaaha ila Allah oo ugu dambeyso mataqaanaa oo afkiisa oo ugu dambeyso, yani ulaqima. Markuu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi leeyahay, yani mataqaanaa waxa waaye waxaa la diidaya hadal kale inuu adduunka maadaama uu ka baxaayo hadalka ugu dambeeyo inuu laa ilaaha ila Allah tahliishi inay ahaato, yani laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah hadalka ugu dambeeya. Waayo ninkii laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah dhaho naarta wuu ka xaarinsan yahay jirkiisa inay gaarto. Marka sidaas darteeda loo leeyahay laqinuu mutaakum, mowdkiina macnaha u laqima, laa ilaaha ila Allah dhaha. Marka ninkan waxaa waaye waxay ku celcelinaysaa qoftan inay ogaato rabtaa ninka saan falkan geystay, inay ogaatay rabtaa ee u aarto wiilkeedii, ha ilmaheedii inay u aarto iyo ninkeedii inay u aartay rabtaa. Markaasaa waxay ku celcelisay su-aashii, ya fa alxat calayhi bisu'aali, su-aashii ku celcelisay, ya faqaala wuxuu yidhi marka saracanii Caasim binu Thaabit. Caasim binu Thaabit waa saxaabigan shaashadda inoo saaran caawa, saxaabigan aan ka sheekeynayno ayaa la sheegay in uu dilay. Wasaraca akhii musaafican, walaalkay musaaficanna asaa dilay. Uma lafida anfaasahu alaqiira, isagoo wa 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 kusii haayo ayuu mataqaanaa nafti ka baxday. Janna junuunu Salaafa binu Sacad, jinnigeedaa waashiyaa la dhahay, jinnigeedaa waashi, way kacday, afkay furatay. Wa jacalat tacuulu watanshij, hal maray qaylo waxay dhufatay oo mataqaanaa hee aan caadi ahayn. Wa aqsamat billaati waalcuza, waxay ku dhaaratay marka Laata iyo Cuza, ilaahiyadoodii oo Laata iyo Cuza ayay ku dhaaratay marka, anlaa tahda'u lahaa lawcatan aw tarqa, inaysan il ay issaari dooninay tiri, wallaahi inaan il issaari doonin, aan seexan doonin, aan raaxaysan doonin, licaynayhaa damcatan, yani indheheeda mataqaanaa inaysan marba macnaha isqabanaynin dhahday, ilaa idaa thaarat lahaa Qurayshun min Caasim ibni Thaabit, ilaa iyo Quraysh ay oga aarsadaan Caasim binu Thaabit. Caasim binu Thaabitna saxaabigeeni caawo waayo, waa maanta dhanaa idin sheegaya. Wa acdathaa qixfa ra'sihi litashraba fiihi alqamra, inay Quraysh oga aarto oo actathaa ay Quraysh u dhiibto marka qixfa ra'sihi, madaxiisa go-an, litashraba fiihi alqamra, inay qamar ku cabto. Waxay tiri madaxiisii intii la iisoo gooyo aan qamar ku cawaayo dhah, madaxiisa hala ii keena qamriyaan ku cawaayo ay taagan tahay ya. Uma nadarat liman yasirahu oo yaqtulahu wayaatiiha bira'sihi an tuctiihi maa yashaau min manfasin maali. Waxay tiri ninkii madaxiisa ii keeno ama iisoo dilo asoo oo meed ah ii keeno, waxaan siinaa wax alla wixii maal uu rabo oo asaga aan gacanta ka saaraya dhahda. Ninkii oo soo dilo, yani mataqaanaa Caasim binu Thaabit ninkii soo dilo, yani waxaan siinayaa yani hanti intuu rabo oo ka dhargaayo aan siinaya macnaha. Fashaaca qabaru nadriha fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda waxaa markii ku shaacday oo caan noqotay oo aada loogu maqlay, yani waxaa ku faafday waaye oo in oo fidyo la bixinayo, fidyo in la bixinayo oo madaha magdhow la siinayo qofkii madaxaas oo Caasim binu Thaabit madaxiisa keena ama asoo meed ee keeno oo soo dilo, waxaa la siinayaa lacagaan caadi ahayn. Wajacala kullu fata min fidyaani Maka yatamanaa, nin kastoo marka dhalinyaro ah oo dhalinyartii reer Maka ka mid ah wuxuu rajaynaa marka an low dafira bicaasim binu Thaabit, inuu gacanta ku dhigo Caasim binu Thaabit. Saxaabigeeni wanted waay, wanted caawa, saxaabiga a caawa ka sheekeynayno waa wanted. Maclish, wax yar isuga.
Fashaaca khabaru nadriha fii Qurayshin. Waxay nadar ku qaaday ama ballan ay ku qaaday mataqaanaa gabadhan Sulaafa. Sulaafa waxay ballan ku qaaday, yani mataqaanaa, inay hanti badan siinaysa ninkii madaxiisa u keeno ama macnaha mataqaanaa meedkiisa u keeno. Arrintiyaa marka faafday Quraysh dhexdeeda iyo Maka dhexdeeda ku faafday. Waxay bilaabeen dhalinyartii reer Maka, mid kasta wuxuu haminayaa in oo mataqaanaa ku guuleysto Caasim binu Thaabit. Caasim binu Thaabit laya gacantiina soo geliyo. Wuxuu noqday yani dahab iyo luul uu noqday, dahab iyo luul sida loo raadinayo caadi maaha. Dahab iyo luul oo la raadinayo, dheeman oo noqday, dheeman ya oo waqadima ra'sahu Caasim binu Thaabit, madaxiisa oo u dhiibo lisulaafa, lacalahu yakunu alfaa'izu bijaa'izatiha, abaalmarinteedii marka in oo asaga oo qaato. Marka nin kasta wuxuu rabaa abaalmarintii inuu asaga qaato. Caada almuslimuuna ila almadiina. Dagaalkii wuu dhammaaday, dagaalkii wuu dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday guuldaro oo muslimiinta oo soo gaartay. Ha, guuldaro oo soo gaartay, laakiin musiibooyin badan oo ku dhacay gaalada iyagana way jireen oo Quraysh ku dhacay. Musiibooyinka tanaaba ka mid ahbe, qoys dhan, qoys dhan aa nin saxaabi ka taqalus. Caada almuslimuuna ila almadiina, muslimiintii waxay ku noqdeen Madiina bacda Uxudin, dagaalkii Uxud kadib. Wa jacaluu yatadaakaruuna almacraka, waxay bilaabeen inay ka sheekeeyaan ama lees xasuusiyo dagaalkii, wamaa kaana fiiha, iyo wixii oo dagaalka dhexdiisa ka dhex dhacay oo mucjizo ahayd. Dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay oo mucjizo ahayd aa lees xasuusinoyaa, aa layskala hadlooya, dagaalkii aa la iskala hadlooya. Saasaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday ya. Fayataraxamuuna cala alabtaali aladiina istishhiduu, waxay naxariis iyo duco ay u dirayaan marka dadkii oo ku shahiidoobeen dagaalkii ku dhinteen oo shahiid ku noqdeen ya, oo Xamza uu ka mid yahay. Wayunawihuuna bilkumaati aladiina ablow wajaaladuu, iyo waxay ammaanayaan marka dadkii mataqaanaa geesiyaalka ahaaye oo wacdarada muujiya ayaa la sheegaya, aa laga sheekeynaya. Fadakaruu fii man dakaruuhum, dadkii laga sheekeeyey waxaa ka mid ahaay oo iyagana afka soo qabtay dadkii oo laga sheekeynaya geesiyaalka oo mataqaanaa wacdarada muujiyey oo laga sheekeynayay ayaa waxaa lagu soo daray Caasim binu Thaabit, saxaabigeeniyaa lagu soo daray Caasim binu Thaabit. Caasim binu Thaabit waxaa la dhahay caadi ma ahayn si u dagaalamaya macnaha. Wacajibuu, waxay la yaabeen, kayfa anfaqa lahu an yurdiya halaathatu ikhwatin min beytin waaxidin fii jumlatin man ardaahum ya. Waxaa lala yaabay siduu isugu helay ama fursad isugu helay in oo saddex walaale ee hal mar dilo, saddex walaale ee hal mar dilay, fii beytin waaxidin, hal guri lay kasoo baxeen, isku hooyo isku aabe eh oo dilay, macnaa gacantiisa ku dilay. Fii jumlati man ardaahum, dadkii oo dildilay ka mid ahayn. Yacni ninkaas saddex walaale lema diline, jamaaca dhan oo dilay, jamaaca dhan oo intoo dhex galay oo dhuk ka siiyey. Waxaa ka mid ahayd saddex walaale oo mataqaana aan caadi ahayn oo dagaalyahaniin ahaayeen iyagana oo aan loo gelayn ayuu dilay. Yaa helehe ninka helayaa nin caadi ahayn. Faqaala qaa'ilun minhum, mid oo mataqaanaa mid oo hadlaya wuxuu yidhi: "Wahal fii dalika min cajab?" Taas yaab ma lahan be. Ya dadkii marka sheekada wadeen mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Wahal fii dalika min cajab?" War arrintaas yaab maba lahan be. Afalaa tadkuruuna rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam xiina sa'alahaa qubayla Badrin kayfa tuqaatiluuna? War idinka ma ogeen miya markuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dhahayay qubayla Badrin, qubayla Badrin markuu dhahayay, yani sidaa u dagaalamaysiin ma taqaaniin, markuuna weydiinayay ma xasuusatiin, markuu rasuulkana weydiinaya sidee u dagaalamaysiin? Oo faqaala lahu Caasim binu Thaabit, Caasim binu Thaabita wuxuu ugu jawaabay rasuulka, wa aqada qawsahu biyadihi, qowskiisa, qows waxaa la dhahaa midda oo falaarta la gashto, intuu gacanta ku qabsaday. Aw qaala, wuxuu yidhi: "Idaa kaana alqowmu qariiban minii." Yani rasuulka markii dagaalka Beder la aadi rabay wuxuu yidhi: "Haye, sidaa u dagaalamaysiin ma taqaaniin hee?" Ha, markaas waxaa u jawaabay marka Caasim binu Thaabita u jawaabay, wuxuu yidhi intuu qoosada gacanta kasoo qabtay, macnaha wuxuu rasuulku weydiinaya haddii qof dagaalyahana oo ku jiro, wuxuu u sharaxayaa dadkan yani qaabka loo dagaalamayo u sharaxaya. Markaas wuxuu yidhi marka intuu qoonsadii qaansadiisi gacanta ku qabsado wuxuu yidhi: "Idaa kaana alqowmu qariiban minii," haddii mataqaanaa ay qoomka ama dadka aan la dagaalamaya cadowga ay iisoo dhow yihiin, 100 diraacin, 100 dhudhun markay iisoo jiraan, kaana ramyu bisihaami, yani.
Markay 100 mitir ay iisoo jirsadaan, ay iisoo jiraan 100 oo tallaabo oo kale iisoo jiraan oo kale, wuxuu yidhi, waxaan oga caanamaalayaa fallaarta oga caanamaalaya yidhi. Haddii 100 tallaabo iisoo jiraan, ninka cadowga 100 tallaabo iisoo jiro, fallaartaa oga caanamaalaa. Fa idaa dannuu, hadday iisoo dhawaado cadowga iisoo dhawaado, xataa tanaalahum arimaaxu, meel oo waranka ii gaaraayo, warankeyga meeloo gaaraayo markay iisoo jiraan, kaanat ilmadaacatu ilaa an tataqasafa arimaaxu. Ya ha, markaas wuxuu yidhi, yani mataqaanaa, qaansa qaansi iyo falaar falaar ma jirto yidhi. Haddiiba ay iisoo jirsadaan meel warankeyga gaarayo, warankaan isticmaalaa yidhi. Haddana warankiyaa isticmaalaa. Haddii sheekada waran layskala imaado, hoosta layska soo galane, fa idaa taqasafat irimaaxu wadacnaaha. Haddii mataqaanaa ay suurtogeli weyso rimaaxa in la tuuro, waran tuurow, hadday suurtogeli weyso hoosta layska soo galane, wadacnaaha, waranka waa layska dhigayo yidhi. Muxuu taraa markaas? Wa aqadna suyuufa, seeftiyaan qaadanaynaa. Wa kaanat ilmujaaladatu, waxay noqonaya marka inaa seeftii mataqaanaa laysla galo, seeftiyaa isla galaynayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: haakada alxarb, dagaalka la sheegaayo kan waay, dagaalka la sheegaayo kan waay kan. Man qaatala, ninkii rabo inuu dagaalamo, falyuqaatil, ha u dagaalamo, kamaa yuqaatilu Caasim binu Thaabit, Caasim binu Thaabit so u dagaalamaya saxaabigeena camal ha u dagaalamo. Ha ninkii dagaal rabo inuu dagaalamo, Caasim keeni so u dagaalamaya camal ha u dagaalamo. Allah, ninkaana caadi maba ahan be, wuu yaqaanaa taatikada dagaalka, wuu yaqaanaa. Haddii adi qof oo mataqaanaa oo 100 yardi kaaga soo sokeeyo oo hoosta kaaga soo jiro, aa isdhehdeed warana waxaa fallaara u isticmaala, waaba kugu imaadaybe, eberkaagaa tahay, ma fahamta? Marka ninkaa wuxuu leeyahay 100 yaardi markay iisoo jiraan fallaartaan isticmaalaa, 100 yaardiya soo dhaafeen warankiyga isticmaalaa. Haddii warankii oo suurtogeli waayo markaan oo hoosta layska soo galane, seefaa isticmaalaa, ma fahamta? Saasaa la rabaa marka ya inaa fahamtid waqtiga aakaha loo baahan yahay, waqtiga oo sabanka loo baahan yahay, waqtiga oo mataqaa dhashiikaha loo baahan yahay, waqtiga kaaraha loo baahan yahay. Waxaasoo dhan inaa adi aa fahamsanaatid la rabaa. Waqtiga bistoolada loo baahanayo inaa fahamtid la rabaa, iyo beenaada iyo bistooladana waqtigee loo baahanaya waa waqtii oo qoorsagaarada la joogo waay, ya oo hoosta layska soo galo waay, oo shan talaabo lix talaabo laysku jiro bistoolad waay. Haddii hoosta layska soo galo oo leys dhex galane, taatika dagaal iyo inaa macnaa feer iyo yani waxa adi isticmaali kartid aa isticmaashid waa oo dagaal ah. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: haakada alxarbu, dagaalka la sheegayo saan waay, saan ha u dagaalamo. Ninkii rabo inuu dagaalamo ha u dagaalamo sida Caasim binu Thaabit u dagaalamaya oo kale ha u dagaalamo. Marka ninkii sheekada wadi wuxuu yidhi: war ninkan maxaa olayaabaysiinuu yidhi, ninkan yaabma maba lahanbe, waa ninkii markii dagaalka Beder la aadi rabay dhahay waaye, yacni mataqaanaa oo rasuulku weydiinayay sidee loo dagaalama mataqaanin, oo dhahaya saasaa loo dagaalamaya yaa rasuulallah. Waa ninkaan, ninkaas waaye macnaha, ninkaas maa yaab leh. Marka lam yamdi gayra qaliilin calaa Uxud, Uxud waxyaraa kasoo wareegatay, Uxud waa kasoo wareegatay, sidii loogu sheekeynaya maalmihii ugu hore waa dhammaatay. Xataa intadaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sittatun min kiraabi saxaabati, rasuulku wuxuu wakiishtay lix oo saxaabada ka mid ah, lix oo saxaabada oo ugu wanaagsan ugu fiican oo ka mid ah ayaa wuxuu u wakiishtay marka liyabcatha min bucuuthihi wa amara calayhim Caasim binu Thaabit. Yacni ergey oo la diraayey oo kormeer loo diraayay ayuu ka mid ahaa, ergey oo kormeer loo diraayey, saraayo ahaan loo diraayay ayuu ka mid ahaa Caasim binu Thaabit, isagaana madax loogu dhigay. Wa amara calayhim, isagaa madax looga dhigay, Caasim binu Thaabit ayaa madax looga dhigay. Famada nafaru alakhyaar, nafarkii oo rasuulka uu doortay ayaa baxeen liinfaadi dheh, liinfaadi maa amarahum bihi nabiyu, si u fuliyaan nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uu amray inay fuliyaan ayaa loo diray. Caasim binu Thaabitna madaxuu u yahay. Lixdaana waxaa dhahay baxa idinka. Wa fii ma hum fii bacdi ariiqi, iyagoo waddada ku jiro, hayra baciidin min Maka, Makana aada ugu sii fogeen, calimat bihim jamaacatun min Hudaylin, jamaacad oo qabiilkan la dhahayo reer Bani Hudayl ayaa maqleen. Reer Bani Hudayl ayaa maqleen in oo macnaha lix qofood oo saxaabada ka mid ah oo muslimiin ah oo meelahan macnaha ay warwareegayaan ayaa la maqlay. Marka reer Bani Hudayl ayaa maqleen, koox oo jamaaco oo reer Bani Hudayl la dhahayo waay. Fahabuu naxwahum musriciina, isla markii xaggooday aadeen, weeraray ku qaadeen marka. Wa axaatuu bihim, oo ay geliyeen, go-doonay geliyeen, ixaatat alqaydi bilcunuqi, yacni mataqaanaa sida oo garawaatiga qoorta loogu xirta camal, garawaatiga qoorta lagu xiranayo camal ay oo u geliyeen macnaha. Wa axaatuu bihim, oo ayay geliyeenoo go-doonay geliyeen, ixaatat alqaydi bilcunuqi, sidii oo mataqaana garabaatiga, garabaati waxaa la dhahaa Dadka oo suudadka qaataa yaqaanee, yani mataqaanaa, kan qoorta lagu xero camal ayay ugu soo wareegsadeen waay, saana u heeraariyeen waay. Famtashaqa Caasimun waman macahu suyuufahum. Caasim iyo dadkii la socdeen seeftay baxsadeen markay arkeen in oo iyaga oo la geliyey oo lagu heeraarsan yahay oo dhinacyadooda dhan la joogo oo ciidan joogo. Waxay sameeyeen marka hubkooday baxsadeen waay, seefafkooday baxsadeen. Wahamuu bimunaasalati almutabiqiina calayhim. Waxay rabeen marka inay la dagaalamaan dadkan. Faqaala lahum lhudaliyuuna, dadkii hudaliyuunta la dhahayay oo reer Bani Hudali waxay dhaheen: "Inakum laa qibala lakum binaa." War awood ma noo lihidiin, hanala dagaalamina, waa waalantiin, lix qof leetiin, anagaa rabtiin in anaga idinka badan nala dagaalantiin. Isdejiya, ha dagaalamina. Allah, wallaahi laa nuriidu bikum sharan, anaga ma rabno inaan dhib idin gaarsiino, anaga dhib ma idin gaarsiinayno. Idaa aslamtum lanaa, haddaa idinka isku keen dhiibtaan, haddaa seefaftiin dhulka dhigtaan oo hubka dhulka dhigtaan, yani macnaha waa idin badbaadinayna, ma idin taabanayno. Walakum calaa dalika cahdullahi wa mithaaquh. Tan kale haddana waxaa waaye Ilaahay macnaha ballan iyo cahdi idinkaga qaadna inaan idin taabanin, ma idin taabanayna taagan yihiin, wax ma idin yeeleeno ee mataqaanaa isdhiib, isdhiiba, ha dagaalamina, isdhiiba. Fajacala saxaabatu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yanduru bacduhum ilaa bacdin. Asxaabtiyaa isfiirfiiriyow galeen, waa la isfiirfiiriyey. Hay, maxaan samaynaa? Kaannahum yatashaawaruuna fima yasnacuun, sidii iyaga oo macnaha kushuuraya waxay samayn lahaayeen. Hay, maxaan samaynaa? Ma isdhiibnaa mise waa dagaalamnaa? Faltafata Caasim ilaa asxaabih. Caasim warkaas ma yeelin, asxaabtiisu saa un fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Amaa anaa, ani go-aankayga idin sheegaa, idinka shaqa ma idinku lihi, laakiin ani go-aankayga idin sheegaa. Amaa ana falaa anzilu fii dimmatin mushrikin, falaa anzilu fii dimmatin mushrika. Aniga yani dad gaale ah balan lama galaaye, dadkan waa gaalo, gaalana balan ma la galaaye, balan iyo cahdi waxay leeyihiin ma lahan." Uma tadakara, wuxuu soo xasuustay ninkan aa ujeedid inuu wanted yahay macnaha. Tadakara, wuxuu soo xasuustay nadara Sulaafata alladii nadarathu Sulaafa, gabadhii oo saddexda cunug oo ka dilay iyo aabbahood oo soo xasuustay macnaha. Ya nadara Sulaafa alladii nadarathu, nadarkeeda soo xasuustay, ballanta ay qaaday oo soo xasuustay oo in madaxiisii ay qamri ku cawi rabto. Wajarada sayfahu, seeftoo galka ka baxsaday. Wa huwa yaquulu, asoo dhahayo: "Allaahuma inii axmii lidiinika wa adfacu canhu." Ilaahow, aniga waxaan rabaa inaan difaaco diintaada, diintaada aniga aan u socdaa inaan difaaco, ma fahamtay? Faxmi laxmii wa cadmii, hilibkeyga iyo lafteyda Ilaahow ka dhoor. Faxmi, Ilaahow dhoor, laxmii, hilibkeyga, iyo wacadmii, lafaheyga. Falaa tudfir bihimaa axadun, qof gacanta ha ka saarin, min acdaa'i Illaahi, oo Ilahay cadowgiisa ah. Lafteyda iyo hilibkeyga qof bani aadan gacanta ha ka saarin, cadowgii Ilaahay gacanta ha ka saarin. Ilaahayow, saas dhoo, Ilaahow, aniga diintaada inaa badbaadiyo aan u socdaaye, hilibkeyga iyo lafaheyga dadkaas gacantooda ha iga saarin. Yaa dhahooyo? Caasim binu Thaabit. Uma kara cala hudaliyiina dheh. Uma kara cala alhudaliyiina, ninkaan weerar ku qaaday isla markii waxa waaye hudaliyiintii kuwii oo weerarka soo qaadeen meeshii ayooba dhexgalaba, dagaal oo ku bilaabay. Wa tabicahu ithnaani min asxaabihi, laba qofood, yani iyagoo saddex ahay dagaalameen, saddexda kale waa isdhiibeen. Wa tabicahu ithnaani min asxaabihi, saddex kale, laba kaleetaa la dagaalantay. Wadalluu yuqaatiluuna, waxay bilaabeen intay dagaalamaan, xataa suricuu waaxidan bacda aakhar, ilaa iyo saddexdoodii laga dilo. Saddexdoodii waa la dilay. Ama baqiyatu asxaabihi, saddexdii kale, fastalimuu liasrayhim, fastaslimuu liisrayhim, way isdhiibeen, waa la qafaashay, way isdhiibeen, waa la qafaashay. Famaa labithuu an gadiruu bihim shara gadrah. Markii oo la qafaashay waxyar ka bacdiba waa la dilay iyagana, saddexdoodii waa la dilay, waa looga balan balantia looga baxay. Caasim oo ogaa kuwaan inay ballan geline ee iyagaa madax adeegeen, hadday dagaalami lahaayeen mumkin inuu wax un badbaado, laakiin markii ay saddexdoodii oo go-aan kala qaateen oo inay isdhiibaan qaateen, maxaa ku dhacay? Hee, iyagana waa kaas ahe, waa looga ballan baxay, waa la dilay waay. Lixdooda saasaa lagu dilay. Lam yakun hodaliyuuna, hodaliyuuntii, dadkii hodaliyuunta la dhahayay maba ogeenba, fii baadi'i lamri, arrintan bilaawgeeda, yaclamuuna, ma ogeen, ana Caasim binu Thaabit, Caasim binu Thaabit, huwa axadu qatlaahum, dadka ay dileen inuu ka mid yahay maba ogaba. Dadkan muslimiinay iska heleen oo iska dildileen maahine, inuu Caasim binu Thaabit ay dileen warka ma haayaan. Caasim binu Thaabitna nin oo maal kor yaallo waa, madaxiisa maal lagu raadinayo oo wanted ah waa, nin wanted ah waa, inay dileenna ma oga, hanti badan ay ku heli lahaayeen. Falamaa carafuu, markay ogaadeen, daalika farixuu bihi ashadda alfarxi, aad iyo aad ay u farxeen. Ya Caasim binu Thaabit inuu ka mid ahaa dadkii la dilay markay ogaadeen, because meeshii ay meydkood yaalaan ay ogyihiin, meydki meeshuu yaalay ogyihiin maaho.
Markay ogaadeenba Caasim in la dilay, mataqaanaa, aaday u farxeen waay. Wamanuu anfusahum bijaziili alcataa'i, ya wamanuu anfusahum bijaziili alcataa'i, waxayba tamaniyeen oo macnaha ee isa siiyeen inay haanti badaan heleen. Waar taajiriina naqanay, waa boodboodooyinba, taajiriina naqanay waay. Walaa garwa, yaab ma lahan, walaa garwa, yaab ma lahan inay boodboodaan. Walam takun, alam takun, ma ahayn miya, Sulaafa bintu Sacdin qad nadarat, inay iyada nadar ku qaaday, inay iyada ballan ku qaaday, an in hiya dafarat bicaasim ibnu Thaabit an tashraba fii qaxti ra'si alqamri, fii qaxfi ra'sahu alqamra. Yacni waxay nadar ku qaaday in Caasim ibnu Thaabit madaxiisa qamri ay ku cabto. Macnaha aniga waxay tiri inaan madaxiisa qamri ku cabo maahayn, si kale maku caafimaadahay tiri. Ya alam takun qad jacalat liman ya'tiiha bihi xayan aw mayita maa yashaau min almaali? Iyada ma ahaynoo qoftii ballanta ku qaaday in qofkii u keeno asoo meeday ama asoo dhintay ay siin doonto maal intuu rabo, maal intuu rabo inay siin doonto qoftii ballan qaaday ma aho? Taas ma yaab leh? Haas ka farxaan, way farxeen. Lam yamdi calaa masraci Caasim binu Thaabitin bidca saacaatin, saacada lay kasoo wareegatay dhimashadiisa, saacadaa kasoo wareegatay. Saxaabigeeni Caasim binu Thaabit waa la dilay, laakiin dilkiisa waxaa kasoo wareegatay saacado ah kasoo wareegatay. Xataa calimat Qurayshun bimaqtalihi, dilkiisa Qurayshaa ogaatay. Qurayshaa waxay ogaatay in Caasim binu Thaabit lasoo dilay. Faqad kaanat Hudaylun tuqiimu qariiban min Maka, Maka agteeday degnaayeen. Yani Hudayl qabiilkaa la dhahaayane Maka agteeday degnaayeen. Fa arsala zucamaau Qurayshun, Quraysh ciidankeedii ayaa direen rasuulan min cindihim, dad oo mataqaanaa oo agtooda ah waxay direen marka ergey dirsadeen iyagana ergey ya oo agtooda ilaa qatalati Caasim, Caasim dadkii dileen ayaa ergey loo diray. Yatlubuuna minhum ra'sahu, madaxiisa keena, madaxiisa noo keena Allah, haddaa idinka soo disheen madaxiisi noo keena. Liyutfi'uu bihaa gullata Sulaaqa, Sulaaqa ciilkeed si loogu dejiyo, Sulaaqa ciilka ay qabto si loogu dejiyo, macnaa bintu Sacdin ya. Wayubiruu qasamaha, si ay ugu baari falaan dhaarteeda, dhaarteeda si ay ugu baari falaan oo dhaarteeda macnaha loo fuliyo, yani madaxiisa ha loo keeno. Wayuqafifu bacda axraabi axzaabiha, wayuqafifu bacda axzaaniha, wayuqafifu inay qafiifiyaan bacda axzaaniha, murugadeeda qaar ka mid ah, murugada oo hayso Sulaafa inaa xoogaa yar laga qafiifiyo macnaha. Calaa awlaadiha athalaatha, awlaadeeda saddexda ah murugada ee u qabto, aladiina saracahum, oo lagu dilay dheh Caasim, oo dilay dheh biyadii gacantiisa, Caasim gacantiisa oo ku dilay macnaha saddexdan wiil oo Caasim gacantiisa uu ku dilay, si oo mataqaanaa murugadaasi loogu tirtiro macnaha. Waxamaluu arasuula maalan wafira, waxaa loo soo dhiibay maal, hantiyaa loo soo dhiibay, lacag fiicana loo soo dhiibay oo horumaris ah. Wa amaruuhu bian yabdulahu alhadaliyuuna, hadaliyiinti siyaa lahay, bisiqaa'i liqaa'i ra'si Caasim, si oo mataqaanaa ay usoo helaan madaxii Caasim, madaxii Caasim inay keenaana la rabaayo, lacag oo horumaris ah loo geeyaa lahay kuwan. Qaama alhadaliyuuna, hadaliyiintiyaa marka aa istaageen ilaa jasadi Caasim bin Thaabit liyafsiluu canhu ra'sahu. Waxay rabaan marka ina oo Caasim meedkiisay rabaan inay kortagaan, ay kasoo gooyaan madaxa, madaxa inay kasoo gooyaan ay rabaan. Caasim meedkiis meeluu yaalaa, way ogyihiin meeshuu yaalo. Marka waxay rabaan madaxa inay kasoo gooyaano, madaxii markii laga soo gooyo naagtii loo geeyo aad taqaaniin. Fafuji'uu biasraabi annaxli wa jamaacaati zanaabiiri. Isla markii ay u dhawaadeenba madaxii, nin oo Ilaahay oo mataqaanaa ballan Ilaahay kala galay waa isagana Ilaahay asi ballanay kala galeen. Ilaahu wuxuu dhahay aniga diintaadan difaacoyaa, maadaama diintaada aan difaacoyo, hilibkeyga iyo lafteedaba yay gaal gacanta u gelin, acdaadii Ilaahay gacantiya u gelin oo dhahay maho. Meedkii waa kan kaale u dhawaawaya, meedka haloo dhawaadaba waa kaas ahay ya ducadiisa Ilaaha aqbalay. Meedkii waa kaas haloo dhawaadaba, meedkiyaa ilaalinayo marka. Meedkii waxaa ilaalinayo biasraabi naxli, shiniyaa ilaalinayso shini, wa jamaacaatu zanaabiir. Zanaabiir waxaa la dhahaa xoon, xoon bahal ay dhahayaana jiro oo shinida oo kale ah, oo shinida ka kuleel badan, qaniishadiisa shinida waa ka kuleel badan yahay. Waa bahal oo boorbooran oo shinida waa jaallo mogtaha, shinida jaallo waa iyada dahabi dahabi camal waay, laakiin qoftan waxa waaye way booran tahay, ama madow waaye ama way booran tahay, shinidii siday tahay way tahay.
Laakiin mushkiladda jirta way ka qaniinsha xun tahay. Haddana hadday ku qaniinto waxa waaye bis waaye. Shinnida waxaa laga yaabaa markay hal meel kaa qaniinto meeshaas le inay bararto, laakiin qoftaan waxaa waye wejiga dhanaa ku bararaya. Hal meel hadday ku qaniin kaa qaniinto, wejiga dhanaa kaa bararaya. Marka Ilaahay wuxuuba oo waardiyo ugu dhigay shini iyo zanaabiir, xoonkaas, bahalkaas xoonka la dhahayo, ma aqaani wax kalaa u taqaaniin, ana xoona u aqaanaay. Xoonkaas iyo mataqaanaa shinidii aa ilaalinayo. Qad xatat calayhi, afarta geesay ka joogaan, wa axaatat bihi min kulli jaanibin, dhinac kastaba iyagaa joogo, xoonkiyaa joogo, cid usoo dhowaan karto haba yaraatee malaha. Fa kaanuu kulamaa ramuu aliqtiraaba, markay isku dayaanba inay u dhowaadaan, min juthatihi, meedkiisa markay ay damcaanba inay u dhowaadaan, taarat fii wujuuhihim, wejigii lay ka rife, wejigii ka qaqaniine. Waladaqathum, waxay ka qaniinaya, fii cuyuunihim, indhaha, wa jabaabihim wajibaahihim iyo macnaha meeshaan ka qaniinay, macnaha wejigooda lewa. Wa kulli mawdicin fii ajsaadihim, meel kastoo jirkooda oo ka furan ay ka qaniinay ya. Wadaadathum canhu, way ka ilaalinay, way ka ilaalinay, meel kasto iyadaa joogto way ilaalinay, meel loogu dhawaan karo, qaab loogu dhawaado meedkiisa ala waay. Falamaa ya-isuu min alwusuuli ilayhi, markay ka quusteen inay meedkii gaaraan, meedkii inay gaaraan oo meedkii madax kasoo gooyaan markay ka quusteen waaya, bacda an xaawaluu dalika alkarata tilka alkara tilwa alkira, mar kasta oo ay aadaanba ay kusoo guul dareysanayaan oo ay daaleen inay meedku dhawaadaan, qaala bacduhum libacd, qaarkooda waxay isdhaheen iyaga dhexdooda isdhahayo: dacuuhu xataa yajinu calayhi alleylu, ilaa haweenka mugdi ka naqana aan sugno. Bahalkan shinida iyo xoonkan haweenkii wax ma arkaan, mugdi haddii la gaaro yani wax ma arkaayaane, ilaa haweenkii ka gaarayo aan sugno waay. Idaa xalla adulaamu, ilaa mugdiga oo ka dhacaayo, mugdiga oo macnaha oo adduunka dhan ka qabsanayo aan sugno waay. Jallat canhum yani waqallathum lahum lakum, jallat canhu yani way ka tagayaan, waqallathu lakum, idinkay idin dhaafayaan, yani meedkii way ka dul tagayaanoo geedahooda iskaga naqanayaane. Ma taqaannaa hadhowti tartiibtiina u qaadanaysiin, ya tartiibtiina u goosanaysiin madaxa. Isdejiyo, isdejiyo, geedkan hoostiisaa fadhiisanaynaa, waa sugaynaa ilaa iyo oo madowga ka imaanaya. Madowga haddoo imaado yani shinida waa iska hooyanay, shinida habeenkii ma taagnaata, mogtahay, iftiin lay rabtaa iyada, waa iska hooyanaysaa. Uma jalasuu, geedkii hoostiisa iska fadhiisteen, yantadiruuna kayra baciidin, meel aan ka fogeynay fadhiisteen, meel oo he meedka aan ka fogeyn ayay fadhiisteen. Laakinahu maa gaada yansarimu nahaaru ya wayaqbilu leylu, haweenkii markii oo baxay kaan dheh, haweenkii markuu mugdiyoobay dheh oo mataqaanaa, wayaqbilu leylu, haweenkii oo soo galay oo maalintiina ay jeesatay, maalintii markay jeesatay ay sii socoto oo haweenkiina oo soo galay oo macnaha maqribkii oo macnaha la tukaday kadib waay. Xataa talabadat isamaau bilguyuumi alkatiifa, samadii waxaa imaaday, cirka dhana issoo xirxiray, cirka dhana issoo xirxiray, waxaa imaadeen daruuro oo caadi ahaynaa imaadeen. Wayaqbilu lleylu xataa talabadat isamaau bilguyuumi alkathiifati addukani, waxaa imaadeen daruur leh mugdi badan oo mugdi badan lays arkeynin oo he waxaa imaaday oo gugac la jiro. Wa arcada aljawu waasbad, jawigii macnaha wuxuu bilaabay inuu racdi sameeyo. Racdi macnaha waxa waaye gugaci, gugac, cirki dhan macnaha waxa waaye caadi ma ahan macnaha. Wa anhamara almataru inhimaara, rooba wuxuu u da'ay, maxaa kaa galay? Dadkan waxay isdhahayeen shinidan waa xarootay, shinida markay xarootay kadib haddana waxa waaye waa qaadanaysiin geedka isdhahayeen. Ilaahay ciidan kale kusoo diray, wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu, Ilaahay ciidankiisa asile og. Iyo qof bani aadam inuu ka ilaalinayo umaleynayo, no, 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 no. Waxaa loo soo diray wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidan kale loo soo diray, ciidan kale oo Ilaahay le og aa loo soo diray. Wa amtarat alamtaaru waanhamarat almataru inhimaara, roobaa wuxuu u da'ay, maxaa kaa gale, lam yashhad lahu lmucamiruuna mathiilan mundu wajaduu calaa tilka alardi, dadkii oo mataqaanaa oo cumriga la siiyey oo da-da ahaa 100-ka sano, 200 sano jireen oo waqtigaas joogay, weligood roob oo saas u da'ay ma arkin, roob oo saas u da'ay weligood ma arkin. Roob waxaa da'ay aan caadi ahayna da'ay, ya oon dhulka lagu arkin, roob oo noocaas oo kale weli lama arkin. Ee roob miyaa he? Kan ciidan waay oo Ilaahay soo diree. Wa surcaana maa saalat ishucaabu, isla markii waxaa bilowday ino oo mataqaanaa wamtala'at albitaaxu waqamarat alawdiyatu dheh. Wa surcaana maa saalat ishucaabu, waxaa bilowday in oo mataqaanaa Biyihii ay daadaan ayaa bilaabeen. Wamtala'at ilbitaaxu, togogiyaa buuxsamay. Waqamarat alawdiyatu, waadiyaashiyaa buuxeen, waa buux dhaafiyeen, waadiyaashii waa buux dhaafiyeen. Haddaa aragtid waadiyaashii se u buuxaan, caadi ma ah. Waadiyaashii, wararkii, meelihii biigaleenka ahaa oo dhan waa wada buuxsameen. Waktasaxa almantiqatu sayla ka sayli alcarimi, yani dhulka dhan waxaa xaaqay, yani mataqaanaa daad, daadaa xaaqay dhulka dhan, daad, daad aan caadi ahayn, daadkaas oo ka sayri alcarimi la dhahayo, sayri alcarim, daadka oo carim la dhahayo, taariikhda soo maray, daadkaas camala aa dhacay, sayl alcarim aa la dhahay, daad oo guryaha qaaday oo ahay, guryaha dhan oo siibi, geedaha siibi, wax dhan nadiifiyey, dhulka dhan nadiifiyey aa la dhihi jiray, sayr alcarim aa la dhihi jiray. Daadkaas camalaa da-ay. Falamaa inbalaja alsubxu, subaxii ilaa iyo subaxdii uu da-ay, ilaa roobka wuxuu da-ay subaxdii waaga ka beryo oo da-ay, dadkiina meeshay fadhiyaan geedki hoostiis, roobkiyaa ku imaaday, macnaha geedkiiya korka ka koreen, geedkiiya kor ka saaran yihiin, dhulka ma soo degi karaan, dhulkii dhan wada biyo noqday, ma fahamteen? Falamaa inbalaja subxu, subaxdii waagi markuu beriyey, qaamat Hudaylun, qabiilkii Hudayl la dhahayaa istaageen, tabxathu can jasadi Caasim. Shaqadooda waxay ahayd meedkiisle inay helaanay ahayd. Meedkaa la raadinooya, meedki waa la qaatay, mar horaa la qaatay meedki. Fii kulli makaanin, meedkii waxay ka raadinooyin meel kasto. Falam taqif lahu calaa ithrin, raadkiis waa waayeen, meelow galay meedkii, meelow ka baxay, kaala ada sheeg, meedkii intoo galay, Caasim binu Thaabit aawe, aawe, intoo ka baxay, yaa qaatay Caasim? Caasim waa lala kacee, Caasim yaa qaatay? Junuudullah, Ilaahay ciidankiisaa qaateen, Ilaahay ciidan oo soo dirsaday aa qaatay. Falamaa inbataxa subxu, subxii waagi markuu badiyey oo baryey, qaamat Hudaylun, Hudaylkii oo dileen Caasim ayaa baxeen, tabxathu can jasadi Caasim binu Thaabit, iyagoo raadinaya jasadkiisa, fii kulli makaanin, meel kastay ka raadiyeen. Falam taqif lahu calaa atharin, wax raad ee dhan ay ku waayeen. Dalika maxaa yeelay ana asayla aqadahu baciidan baciida, waxaa qaaday daadkii oo socday, daadkiyaa qaaday, intay ka helayaan. Wamadaa bihi ilaa xaytun laa yaclamuun, yani daadkii wuxuu geeyey meel aan iiga ogeyn, daadkiyaa qaaday meeloo iiga ogeyn oo Ilaahay geysta, intuu geeyey Ilaahay Allahu aclam. Falaqad istajaaba Allahu jala wacaza, Ilaahay ayaa macnaha ajiibay, Ilaahaygii sharafta badnaa ee sarreeyey ayaa mataqaanaa ducadiisii aqbalay, dacwata Caasim binu Thaabit, ducadiisii Ilaaha aqbalay. Faxamaa jasadahu aldaahiri, jasadkiisa oo daahirka aheeda wuxuu ka ilaaliyey min an yumathila lahu, inay ay googooyaan. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey jirkiisa inay googooyaan. Ya wasaana ra'sahu alkariima, Ilaahay wuxuu ilaaliyey madaxiisa ee suuban, min an yashraba fii qaxfiha alqamar, maskaxdiisa. Qaxf waxaa la dhahaa maskaxda, daboolka maskaxda, maaragta baaquli camal oo u samaysan yahay, daboolka maskaxda baaquli camal oo u samaysan yahay. Waxay rabtaa inay ay maskaxda ka bixiso oo mataqaanaa wixii gudaha ku jira ay ka bixiso oo mataqaanaa nadiifiso oo qamri ku cabto, markasta qamri ay ku cabto meel dhigatay rabtaa. Ay dhahdo madaxaan mu jeedin, haa, waa ninkii ilmaheyga soo dilay, madaxiisi waa qamri ku cabooya, inay saas dhahday rabtaa. Ha, ninka saas la dhahaayo maba ogaba. Wasaana ra'sahu alkariima, Ilaahay madaxiisa ayuu ilaaliyey, min an yushraba, in lagu cabo, fii qaxfihaa, madaxaas gudihiisa, alqamra, madaxaan qamri in lagu cabo habarteeday ka taal lahay. Walam yajcal lilmushrikiina cala almu'miniina sabiila, Ilaahayna mushrikiinta yacni waddo ay usoo maraan mu'miniinta ma u yeelin. Mu'miniinta waddo oo ay mushrikiinta gaalada usoo maraan Ilaahay ma u sameynin. Ilaahay muslimiinta mu'miniinta yani Ilaahay woo ilaaliyey, waddo ay usoo maraan ma haystaan. Marka saxaabigan jaliilka Caasim bin Thaabit qisadiisa saasay ahayd. Ninkan aa ujeediin qisadiisa saanay ahayd. Waa nin aan mataqaanaa caadi ahayn, nin go-aan adag qaatay waay, nin oo wuxuu qaatay go-aan ah in oo mataqaanaa uusan isdhiibin oo dagaalamo. Habarteeda kitaab dhaan in isdhiibayo. Tan kale wuu u sheegay, wuxuu yidhi aniga wantadaan ahay, qof la raadsanaya ah, inaan isdhiiba habarteeda kitaab dhaa, madaxii qamar ma lagu cabaayo dhah. Markaasuu Ilaahay intuu gacmihiis kor u qaado wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga nin diintaada difaacaya ayaan ahay, ya waxaan rabaa inaa ii difaacdid, anigana hilibkeyga iyo lafaheyga inaa gaalada cadowgan inay qaataan inaa iga difaacdaan u baahana. Ilaahay ducadiis waa aqbalay. Tan aa ujeediin waa tii oo maalin caddayne oo macnaha xoonkaas iyo shinidaas ilaalinaysay. Habeenkii markii la gaarine ciidan kalaa Ilaahay usoo dirsaday oo mataqaanaa oo u qaadayo, u geynayo, Ilaahay u geynayo.
Ciidankii aa qaadeen mataqaanaa meeluu ku sugan yahay Allahu aclam. Ma godaa la geliyey, ma baddoo ku dhacay, ma ceeloo ku jiraa? Ilaahaa duugtay, ilaahaa hee ilaalsaday. Marka yani Caasim bin Thaabit nin noocaas oo ahaa, nin Ilaahay owliyadiisa oo ahaa, yani mataqaanaa shahiidkaas oo ahaaye. Ilaahay mataqaanaa Jannat Alfirdows Allah geeyo, rasuulka maciisa waayaba. Ilaahay annagana sidoo kale sidiisa oo kale Allah naga dhigo. Maxay ahayd oo wixii anaga aan ka qaladnay Caasim min cindina, wixii annaga aan saxnane yani mataqaanaa wax Ilaahayna waafajiyay ahaayeen. Yani qisadiisa meesha ku dhamaatay waa fahamteen hadda Caasim bin Thaabit miisaanka uu ku lahaay saxaabada dhexdooda, nin saas u dagaal macow ahaa, nin saas khatar oo ahaa, yani mataqaanaa nin oo laga sheekeeyo ahaay. Marka dagaalkiisa iyo qaabka u dagaalamayo markii oo la fiiriyo, nin laga sheekeeya ayuu ahaa. Marka insha Allah tacaala habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho waxaan qaadan doonaa saxaabiyad, mishu saxaabi, waxaan qaadan doonaa saxaabiyad ayaan qaadan doonaa, gabar oo saxaabiyad ah ayaan qaadan doonaa. Saxaabiyadan ayaa noo noqon doontaa, waa gabadhan oo saxaabiyadda ah yaynoo noqon doontaa. Waa gabadhii ugu horreysay oo muslimad ah oo dishay nin gaal ah, difaac oo Ilaahay diintiisa ay difaacayso. Waa gabadhii ugu horreysay oo dishay nin gaal ah oo dishay waaye, iyadoo Ilaahay diintiisa difaacayso oo dishay waaye. Gabadhan haddaa idinkaga dhaco, waa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi eedadiisa waaye, Safiya bintu Cabdilmutalib. Aabihiisay la dhalatay, Cabdullaahi binu Cabdilmutalib ayay la dhalatay. Waxaa la dhahaa Safiya binu Cabdilmutalib ayaa la dhahayaa gabadhan, rasuulka eedadiisana waaye. Insha Allah tacaala qisadeeda qiso aada u macaan badan waaye, yani mataqaanaa qiso oo aan mataqaanaa marba laga xiisayn ama laga daalaynin waaye. Safiya binu Cabdilmutalib, bintu Cabdilmutalib, waa mataqaanaa gabadhii Cabdilmutalib ayaan qaadan doonaa. Waa qoftii ugu horreysay oo dishay nin gaal ah. Insha Allah tacaala qisadeedii aaday u macdahay, habeen danbaa markiinoo si fiican ugu raaxaysan doonaa. Mataqaanaa waxaa idinku mahad celinayaa sidaa idinka dareenkiina ay ila wadaagteen, sidaa idinka aa u share gareyseen, sidaa macnaha maxay ahayd oo aa like-ta ila wadaagteen, sabuuradda ay igula wadaagteen dareenkiina ayaan aada idinkugu mahad celinayaa. Waxaa tihiin dad aada kheyrka u jecel, saas maadaama kheyrka aad jeceshihiin, sidaas darteed anigana idinku jeclahay. Marka waa inoo insha Allah habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho. Maxay ahayd waxaan rabay inaan idin sheego, waa ilowsanahay, laakiin dhib ma lahan, kuley dad isla joogaanahay, waa soo xasuusin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.